Caruurtiina meydkoodii cunaa la keenay, caruurtiina waa la laayay. Waa cajiib dilka loo ballanqaaday in Ilhaan Cumar la dili doono, oo weliba ninkani uu leeyahay annagoo badan baa ku dili doonaa, sinina kuma badbaadaysid. Waa cajiib iyo layaab. Waxaa laga yaabaa adiga i daawanaya in aad isweydiisid, waxay ku jirtaa Koongareska Maraykanka, waa baarlamaanka Maraykanka gabar ka mid ah, xasaanad intaa la eg bay haysataa, sababta waxba looga qaban waayey maxay tahay arrintan taagan oo xaaladeedu weliba ay aad iyo aad u adag tahay? Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aynu ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iska leh, mahaddaasoo ah mid aan la soo koobi karin, kana mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Barnaamij ayaan inoo wada, waxaynu ka hadli doonnaa walaasheen Ilhaan Cumar, laakiin marka hore sii sheergalay barnaamijka, asxaabta la wadaag, subscribe-ka sii saar. Waxaa la yidhi doqontu waxa ay leedahay, doqontu waxay leedahay 11 indhood. 11-kaa indhood ay leedahay, 10 indhood walaalkeeday ku eegtaa, ku aragtaa waxa uu qabsaday, waxa uu taransaday, waxa uu dhalay, waxa uu dhaqday, siduu u soconayo, hantidiisa iyo maalkiisa bay ku fiirinaysaa. See hebel, hebel see hebel, anoo hebela, isagoo hebela, ma anoo in hebela, ma iyadoo in hebel. Doqontu 10-kaa indhood halkaas ku aragtaa. Hal il baa usoo hartay. 11-kaa indhood hal il, 10 iyaga waxay ku aragtaa ehelkeeda, halka il oo usoo hartayna waxay ku eegtaa waddada. Laakiin ninka ragihii ama doqonka qofka aan hayni 11 indhood buu leeyahay, hal mid oo ka midana jidka iyo meeshuu mari lahaabuu ku eegtaa, 10-ka kalena waxbuu iskaga ilaaliyaa. Ehelkiis iyo dadkiisa iyo qaraabadiisa iyo inta u dhowdhowna ma fiiriyo. Taa waxaan uga jeedaa waa Soomaalida. Inta aanan Soomaalida iyo xaalkeeda u gudbin iyo Ilhaan Cumar iyo sida cadowgu u boobayo, ama Carab ha ahaadeen, Carab ha ahaadeen, ama ha ahaadeen cajiib, ama ha ahaadeen kuwo kale oo gaalo cadcada, balse marka hore hadalkan ila dhegeysta.
See you Muslim bitch. We know what you're up to. You're all about taking over the country. Don't worry, there's plenty that will love the opportunity to take you off the face of the fucking earth. Come get it, you fucking Muslim piece of shit, you jihadist. We know what you are. You're a fucking traitor. You will not live much longer, bitch. I can almost guarantee you that. You, the people are rising up, and you will be tried for a military tribunal. And you will be found guilty.
For those of you who did not hear it very well, let me read you what the voicemail says. We see you, sand N-word bitch. We know what you are up to. You are all about taking over our country. Don't worry, there is plenty that would love the opportunity to take you off the face.
Hadalkan Ilhaanna waa maqlayseen, isagana waa maqlayseen. Cumuum isku duuduub, ma noolaan doontid, waa ku dilaynaa. Ballan baan kaa qaaday inaadan noolaan doonin. Sababtu waxa weeye, keligay maaha, annagoo badan ayaan kuu ballan qaadayaa inaan maaragta kusoo afjari doono, ayuu leeyahay. Gabadhan waa gabar baarlamaanka ka mid ah, Kongareska Maraykanka ka mid tahay. Xasaanad bay leedahay. Runtii waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan, macnaha waxay awood u leeyihiin telefoonka inay dhegeystaan, waxay ku soo afjari kareen hadday ugu badato Maalin dabagal dhag dhag, qofkii codkaa soo duubay dhag way soo heli lahaayeen, basiid. Laakiin maxay u dhici weyday? Maxay u dhici weyday gabadhan horta? Marka barnaamijkan markuu dhacay iyo marar badanba, cidda gabadhan weerarka ku ahi ma aha keliya dadka cunsuriyiinta ah oo wadaniyadu madax martay iyo waxaan diinta la yidhaahdo oo diini madax martay iyo ama wadaniyad ama dhinacii la doono ay madax martay oo neceb keliya maaha. Dad baa jira xataa shakhsi ahaan u neceb oo wadan ahaan u neceb oo ay Carabuhu ka mid yihiin. Carab waa inagu istaageen meesha maanta Sweden oo gaala ah ay guri iyo sharci iyo deganaansho iyo baasaboorkoodii iyagu ay lahaayeen ay gacanta iga saareen, aniga oo dee Cimraan ah oo Soomaali ah oo ka soo jeeda deegaanka oo lai og yahay iyo boqolaal kun oo ila mid ah ay saas siiyeen. Iyagu waxay sameeyaan Carabtu in ay naqaqabtaan, na tarxiilaan, in ay waddankii dib, isagoo weliba maanta dalkii qofka lagu celiyaa waa caadi, waa normal. Waddankii maamul goboleedyaa jira, maamullo badan baa jira, siday doonto xaaladii ha ahaato, laakiin deegaamo badan oo nabad ah baa jira oo dalkii lagu noolaan karo. Laakiin 92-dii, 93-dii, 4-tii, 5-tii, 6-dii oo gobollada Soomaaliya hal meele xataa aysan fiyoobeen, dhammaan qabiil qabiil laysu leynayay baa la qaadayay, Balidoogle iyo Berbera iyo Hargeysa laga dejinayay dadka. Waxaa saas samaynaya waxay ahaayeen Carab. Isla iyagii maanta naf iyo nolol iyo inaynu soo kabanno ma rabaan, iyagii bay xataa ka baxsan la'dahay. Kuwooda ugu tugtugta roon baa Twitterka waxay kaga hadlayaan wax insaannimadu aysan ogolayn ah. Iyadu marbay waxay u hadashay Falastiin ama qadiyadda Islaamka, waa qof muslima, muslim bay u hadashaa, laakiin iyagu waxaa ma eegaan mana yaqaan. Dee dadkii caadiga ahaana ma aha dadka hadlayaaya, waa dad uurka gaal ah, munaafiqiin ah, balse waa waxay aaminsan yihiin. Dhowr jeerna hadalkaa waa sheegay. Nin Soomaali ah oo 20 sano ka hor yimi Canada baa wuxuu noqday gabar Khadiijo la dhaho oo niqaabata oo Aljaziira ka hadasha ayaa waxay soo qortay nin Canada 20 sano ka hor yimi oo noqday macnaha wuxuu noqday wasiirka, ma garanaysaa, jinsiyadaha, laanta socdaalka, calaa kulli xaal laanta socdaalka. Ninkaasay ka hadashay. Ka waran bay tiri, 20 sano ka hor buu yimi, waa Afrikaan, waa Muslim, haddana waa Soomaali. Waddan Carbeed 20-kaa sano haddii, waana wasiir, maanta haddii uu joogi lahaa waddan Carbeed muxuu ahaan lahaa? Waxay soo wada qoreen cabiid baliid, cabiid baliid. Waxa ay qorayaan waa waxay iyagu aaminsan yihiin oo niyadda kaga jira. Ilhaan Cumar allaa dili karaa, allaa dili karaa, Ilaahay baana noolayn karaa. Hadday nafta u hayaanna mar horay dhaafin lahaayeen. Dowladda Maraykanku inay waxaan wax ka qabato oo eegto isku si fiican waxuma eegaan. Hadda tusaale ahaan, tusaale waxa kuugu filan haddii qof muslimi toorey qaato oo uu laba qof inta iska jidboodo, kuwa maaragtay oo uu dad aan waxba u dhimin, ilaa laguma oran lay dad aan waxba kuu dhimin, shareecada Islaamkuna ma qabto. Haddii uu iska jidboodo oo toorey laba geliyo oo dilo, waa fal argagixiso, direct, toos, hadal ma leh. Laakiin haddii uu midi masaajid inta soo galo 30 dhigo, kuma dhawaaqaan xataa. 30 hadduu dhigo, 30 ma dhahaan waa fal argagixiso, ma dhahaan, kuma dhawaaqaan. Qofkan cunsuriyad baa madax martay, sheeko kale macnaha kelmaddaas ay u adeegsadaan dhinacan uma adeegsanayn. Marka iyada wejiga lagu fiirinayaa ma ahan. Haddii hadda hadalkaas qof kale oo gaala oo baarlamaankooda ka tirsan la oran lahaa, daqiiqad baa lasoo qaban lahaa, waa lasoo afjari lahaa waxaas. Laakiin iyada maya, maya. Tan kale, innagii Soomaalida ahaa waxaa laga yaabaa gabadhan sidaa loo eegayo oo wejigaa lagu eegayo Dad badan oo inaga mid ihi oo ay ugu horeeyaan kuwa ugu dhow dhow xataa oo Soomaalida ah inay iyagu toosh kale sitaan. Waa gabar, waa ina Cumar bay ka bilaaba bahashu. Hamoodinina dad badan baa markii qabyaaladda laga hadlo, waxaan qabyaalad marka lo qabiil maaha, qabyaalad marka laga hadlo, dad badan baa waxay ka fiiriyaan meel fog, meel fog. Waxay ka bilaabataa Soomaali bay ka soo bilaabataa, waxayna ku dhammaataa ini hebel. Macnaha Ilhaan baan tusaale usoo qaadanaynaa. Ilhaan waxay ka bilaabanaysaa ina Cumar, ina Cumar bay ka bilaabanaysaa, way kasii gudbaysaa, siday u sii socoto ab iyo sinji ilaa iyo Soomaalinimay tegaysaa. Waa cunsuriyad waxaan hadda iyada marka kuwan waa cunsurinimo, laakiin Soomaalidu ma dareensan tahay cunsuriyadda? Kuwo badan oo qurbaha maanta yimi oo maanta qurbaha jooga ayaa waxay kugu oranayaan waa lay cunsuriyadeeyey. Maxaa lagugu cunsuriyadeeyey? Shaqadii baa lay diiday. Shaqada waxa weeye iyagaa isa siiya, annaga nooma ogola, way is cunsuriyadeeyaan. Hadda qof wax loola bareeray ma jiro, loolama bareero qofna, wax loolama bareero. Haddii ay dhacdo in loola bareero qofka, maxkamad iyo sharci baa yaal, sharcigaasi maxkamaddaasaa lagu kala baxaya. Bareer ma hayaa. Waa qofka la cunsuriyeynayo, waxaa lagu cunsuriyeynayaa tuugaysi. Nidaam sharci yar baa lagu soo marayaa oo caato ah xataa qaybtood oo kuu adeegsanaya, qodob bay kuu marayaan. Qofkaas waxaaba isaga dhaadhacsan qofka Soomaaliga in la cunsuriyeynayo. Cunsuriyadey waa taallaa, midab ahaan kuuma ogola, diin ahaan kuuma ogola, dadnimadaada ma ogola, waxba ma ogola, waa ku cunsuriyada. Laakiin Soomaalida dhexdeeda, Soomaaliya dhexdeeda tantaal ama Soomaalida isku hayso maanta TikToka ta ka taagan, meel kale adoon aadin, qabyaaladda TikToka ka taagan baaba kaaga badanba, oo caruur yaryar oo maanta dalkii jooga oo guryahoodii fadhiya oo toodii haysato, toodii baa haysata, waxay joogaan guryahoodii Soomaaliya iska dhex fadhiyaan, wax akhris iyo waxbay ku jiraan. Mobayladan laabsaalaxa ah baa loo gaday ama beersalax kaa tiraahid baa loo gaday, TikTok bay ku dhex jiraan. Halkaasaa niman qurbaha jooga oo iyagu guriga ku xiran oo iyagii waxay taagan yihiin waa nala cunsureeyaa, ayaa dadkii iyo dalkii baabi'inaya oo qaab qabyaaladisan wax u baraya. Markaasay casharadii qaadanayaan caruurtu, reer hebel, annaga reer hebela, annaga saana, aniga saana, aniga saana. Hadda kasaas ah markuu xirxirnaa, markii magafa haystay, markii bugta laga qasaayey, hooyadiis baa oroday, ba'ayey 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 tolaayay tiri. Hooyadiisaa tiri war waxay ururiya. Halkan markay yimaadeenna hadda waa laysog yahay, hooyadiisaa tolaayay, wiilkaygii wiilkaygii. Indhaha waxaad saaraysaa mid loo soo qaaraantay aad og tahay oo TikToka dhex fadhiya oo reer hebel se wax looga sheegi karaa, bababa wiil heblaayse wax looga sheegi karaa, gabar heblaaye, annaga annaga kule. Hadda waa loo soo qaaraantay, dadka u soo qaaraantay Soomaali bay ahaayeen. Cajiib, ceebi waa dhacday. Ilhaan iyo cunsuriyaddu meel walbay taallaa. Haddaana dadkii caruurtii Soomaaliya joogtay baa lagu ababinayaa. Kuwa halkan joogaa waaba badbaadeenba, maba dhegaystaanba inta badan. Waddan walba waxay ku mashquulsan yihiin luuqadaha kale barteen, Soomaaligan dhani uma dhadhamaba, maba u dhadhamaba, iyo dadkan waxay ka hadlayaan hadday dhegaystaan xataa ma fahmaan intooda badani. Qayb yar mid iyo labay ka qaadan karaan dadka qurba joogta ah, caruurta qurba joogta. Laakiin kuwii dalka joogay oo Soomaaliga si fiican u garanaya oo Soomaalida dhegeysta, kuwaasay ba'sanayaan. Waxaan kula talin lahaa risaaqad Ilaahay kaaga qoray meelahan waad ka heli doontaaye, si saxa oo wanaagsan Ilaahay ha kaaga siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, dhacdo kale oo aada u xanuun badan ayaa ka dhacday deegaanka Garas Baalley. Dhacdadan la yaab kale baa ka dhacday. Waa nin baa la yidhi wuxuu dilay laba caruura oo uu adeeru yahay oo caruurtiisa la dhashay, wiil 7 sano jira iyo gabar 5 jira. Waa ceejiyey, ma garanaysaa, gabadhiina ma garanaysaa, midna wuxuu ku ceejiyey fiilo bac buu madaxa u gashay, midna ciid buu afka kaga dhoobay, naftu ka qaaday. Subxaan Allah, bal aynu daawano.
Adiga 3 sac meelahaasaa lii soo wacay. Gabar walaashay aa degan meeshaan tabeelaa leeyahay, anigana magaaladan joogay. Markaasaa la yiri gabadhiyaa Laba cunug maaragtay ee dhashay maaragtay meydkooda meel xaafadda agteeda laga helay. Marka xalay ilmihii adeegii yaroo loo diray dukaan meesha agtooda loo diray. Adeegii marka loo diray maaragtay ilmihii waa la waayay, dib uma soo laaban. Xal dhan waa la raadinayay. Saakeena maaragtay meydkooda maaragtay xaafadda agteeda meel ah oo laga soo maaragtay laga arkay. Marka ilaa haddana maaragtay waa maaragtay baaritaankii wixii hawshii iska socoto, askartii booliiska nala joogo. Hadda waxaa la hayaa le maaragtay yarkii adeerku ahaa bisaal hadda la hayaa oo maaragtay xogo ay maaragtay laga shakisan yahay bis wax kan qaado zaa'id ma jiraan.
Marka dhacdadaas layaab kale saak ayay nagu soo dhacday. Anigoo jiif ayaa waxaa lagu dhahay wiilii gabar ayaa la dilay, xaafadda ayaa lagu dilay. Markaan soo baxayna waxaa ku imaaday wiilii gabar oo yariis oo 7 jir ilaa 5 jir oo yaalaan xaafadda adiga geeskan oo goofka xaggiisa igoo yaalaan ayaa ugu imaaday. Markaasaa wareystay, waxaa lagu dhahay maamada waatana xalay dhan ayay raadinaysay ilmahan. Marka xalay cishii camal ay waxay u dirsaa lagu dhahay saliid iyo Jubbo cunto ayada casho uu kari rabtay. Markaasaa lagu dhahay cuntadii cashadii waxay kari rabtay boodka ayaa lagu soo tuuray, ilmihiina way weysay. Xalay oo dhan ilmaha raadinaysaa lagu dhahay. Markaa wareystan ilmaha waxaa lagu dhahay hadda intay yaalaan. Ilmihii hadda wallaahi qofkaasaa dilanaysa ma dhihi karo. Ilmihii waa meyd. Midka oo 7 jirka wiilkana afka oo ilkihii waa ka daadsan yahay, gabadhina bac ayaa lagu ceejiyo, afka ayaa caro loogu shubay. Run ahaanta lama fiiri karba, aragooda xataa lama qiyaasi karsay yihiin.
Oo mucjiso weeye. Hal shaki keeni kara, islaanta adeeg bay u dirsatay, saliid iyo waxay u dirsatay maraq digaag Jubba. Waxay tiri ii keen, ii soo gada. Weliba muuqaalka waxaa ku jiray islaanta ooyeysa, waan kasoo tegey, laakiin islaanta ooyeysa ayaa waxay sheegtay gabadhu way ka daba carartay wiilka. Wiilka keliyayba sheekadani ahaan lahayd, laakiin gabadhuna way ka daba carartay. Waxaase shaki keenaya raashinkii wixii ay u dirsatay bawdka gurigaa laga soo tuuray oo gudaha loogu soo tuuray, caruurtiina meydkoodii cunaa la keenay, caruurtiina waa la laayay. Waa cajiib, waa fidmo weeye, waa balaayo ka taagan ummaddii Soomaaliyeed. Dhibaataa meel walba ka haysata, waa naxdin. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyadaas Soomaaliyeed Ilaahay samir iyo iimaan Allah siiyo. Dhibaatada ciddii geysatayna hadda waxaa looga shakisan yahay adeerkii gabadhan qabay oo labada caruurka adeerka uu ahaa baa looga shakisan yahay. Waa arkay islaan gabadhan sodoh u ahaan jirtay iyaduna oo hadlaysa oo le hebel hebel, macnaha ninkaasaa dilay caruurtayda, hebel hebel aabahood garow wuu jiraa, caruurta saakuu soo baxay, laakiin macnaha waxaa dilay ninkii naagta qabay. Balse qofku dambiile tuhunsana wuu noqon karaa, dambiilese wuxuu noqon karaa marka kiiska lagu helo. Allahu aclam, Ilaahay baa si dhibo og, laakiin cadaalad in la helo. Maalin walba waxaynu maqalnaa kiis baa loo qabtay cid, gabar hadda ka hor digsi lagu karkariyey oo digsi lagu riday oo guriga dhexdiisa la dhigay, inta la dilay, meelay ku dambeysay ma naqaan. Allahu aclam. Qof walba saasoo kaleetaa loo soo sheegaa xaaladdu markay taagan tahay, meelay ku dambeysana qofkii ugu yaraan waa la iska xiraa, ma lacagaa la qaataa, ma bahalkii, ma maasuq maasuq ku dhamaan. Allahu aclam. Adduunyada Soomaaliya wax kasta waa ka dhacaya. Wax aan waxaan maqli jiray nin raga ilmaha ka soo jiid waxaan ahayn waa soo maraan. Haatan Soomaaliya wax u haray ma jiraan. La yaab lugale oo soconaya wey, waa la yaabkii oo lugale oo caadi u soconaya Soomaaliya markaad xaaladaheeda eegtid. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo maamada, qalbigana Ilaahay ha u dejiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.